Vücut dik, gözler mağrur. Geçiyor kükreyerek aslan gibi Somalili genç subay ve astsubaylar.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xiriyay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa galay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo matalaysay dowladda Turkiga. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka Turkisom ee Soomaaliya.
Sharaf weyn ayay inoo tahay inaan maanta soo gaarnay gabagabadii tababarkii muddada dheer halkan ka socday, annagoo dareemi karna ee wakhtiga adkaay ee ay dunidu soo martay ee cudurka faafa oo saamaynta ba'an ku hayay, inaan maanta halkaan ay tahay qalinjabintii saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina runtii mudane guddoomiye waxay ina tusinaysaa ayadoo marxaladaas adag lagu jiray in marnaba tababarkii halkan ka socday uusan kala go'gelin. Waxay taasu muujinaysaa muhiimadda iyo runtii hadaafta aan leenahay sida ay nooga go'an tahay.
Türk Silahlı Kuvvetleri ve Somali Silahlı Kuvvetleri eğitici ve öğretmenleri tarafından eğitilen 71 subay ve 88 astsubay almış oldukları değerli bilgi ve eğitimlerle öncelikle Somali'nin ve mütakiben tüm bölgenin güvenlik, barış ve istikrarına önemli katkılarda bulunacaklardır.
Macallimiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga waxa ay soo saareen saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta qalin jebinaysa oo gaaraya 71 sargaal iyo 88 sargaal xigeenno. Waxaan filayaa tababarka iyo waxbarashadan tayada leh ee aad qaadateen inaad wax weyn uga qaban doontaan dalkiina iyo qaaradda aad ku nooshihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal xooggan ay gelisay dib u dhiska ciidanka.
Maanta waxaa noo muuqda dadaaladii ay bixiyeen dowladda qeybeeda kala duwan, guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda, inaan aragno saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley oo kuwo ka horreeyna meeshan ka qalinjibiyey ee kuwaan maanta ida muuqdan aan soo gaarnay, taasoo ay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ama ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kuwa anfaca dadka, dalka iyo diintaba. Waxaa kaloo aan rabaa inaan la dardaarmo ururka shanaad ee guutada Gorgor oo aan maanta sagootinayno si ay u soo qaataan tababarka takhasuskooda ayna ugu soo qaataan dalka walaalahana ee Turki. Waxaan kula dardaarmaa inay sharafkii iyo karaamadii ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobeen inay dhiigooda ku bixiyaan inay ilaaliyaan, iyagoo sharfan oo aad iyo aad u qiimo badan, sidoo kale wax badanna ka soo faa'iidaystay inay dib noogu soo laabtaan. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajaynaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabataan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa fagaarahan ka sheegay in Soomaaliya ay ka soo kabanayso dhismaha ciidanka iyo dhinacyo kala duwan.
Waa la socotaan shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta ay ka fikirayaan waa amni. Soomaaliya waa waddan barwaaqo ah, shacabkiisa hadday amni helaan dhulkooda wuu ku filan yahay iyo baddooda.
Tilmaami kara taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidankan gobollo kala duwan ka keenay oo halkan isugu keenay waxay caddaynaysaa xoogga dalka Soomaaliyeed in tallaabo hor u qaaday. Waxaan aaminsanahay sawirka tusaale Soomaaliya inay ka gudbayso caqabadii ku horgudbantay oo ahayd amni darro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto.